Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaale, waxaan idinka salaamayaa qulubta. Gacanta waa qolfof, laakiin qalbiga idinka salaamaya. Soo dhawaada, haween wanaagsan meel kasta aad joogtiin, wax kasta idin tahay wanaagsan aad iyo aad ba dhammaantiin. Waxaaba social media qabsaday ama hadeertan soo baxay nin lagu magacaabo Shamuuri. Shamuuri dadka caalamka, dadka Soomaalida iska daa, caalamka dhan adeegan oo kale Soomaalida waxay dhahdaa international miya Allah. International haddii aad maqashaan, waxaa la dhahaaba nin adduunka oo dhan caanka ah, sida madaxweynaha oo kale, madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadda meel kastoo lagama yaqaano. Sidaasoo kale ninkan Shamuuri lagu magacaabo waxa uu ku soo baxay kiiskii ama gabadhii Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis. Waxa uu uga hadlay si daacad ah. Ilaahay qofka markuu runta sheego, Ilaahay ayaa meel u toosiyo. Ninkan maasha Allah, insha Allah ayuu kusoo canbaxay. Wuxuu muddo kooban ku qabsaday TikToka. 4 days waxaa lagu qabsaday 500,000, weli half million ayaa lagu qabsaday 4 maalin gudaheed. Dadkii caanka ahaa oo madaxa qabsaday ay dhaheen: "Howrey, iga soo gaadha, iga soo gaadha, waa laysoo qabtayay, 4 sanaan sugaye, 4 maalinaa lagu gaaray, 4 sano aan sugaya, 4 maalinaa lagu gaaray, sidee ku dhacday?" Caalamki waxay taagan yihiinba yaa insha Allah, maasha Allah, ilaan wax kale ma yaqaanaan, maasha Allah iyo insha Allah bas. Ninkan wuxuu muddo kooban oo caalamkaba uga yaabsaday maasha Allah, insha Allah. Ereygaas erey yar ma ah, laakiin waxaan la yaabanahay dadkii caanka ahaa sida ayba ababababa u dheheen. Waa ay qayliyeen: "War naga soo gaaray," bay dheheen, "Shamuuriyow, intaan ka badan halkeed u socotaa? Shamuri, intaan ka badan halkeed u socotaa?" Dadka caanka ah, ana xataa waa kamid ah oo qayliyey. Shamuuri muddo yara ugu dhaafay, aniga waan kamid ah. Maxaa yeelay anuu 10K oo followers TikToka ka gaarin, YouTube-kana aan weli 3000 oo subscribers aan ka gaarin, orod saa igu dhaafay. War iga soo gaara, war hee, iga soo gaara, waan jabanahaye. Bal ila daabta muuqaalo kooban aan idinku tusayo Shamuuri iyo maaragtay dadkii caanka ahaa hadalka eeba lahayaanba.
2020kiiba anigu TikTok furtay. Intaa halkaa waxaan riwaayad sameeyo, anoo ordaya, Shiina rooraayo, waa kula baxay, wax walba waa sameeyey. 890,000 baa maraya. Shamuuri wax ka yar 2 beri 450 intaan haysto kala barkeedu ku haystaa. Beri hadduusan idhaafin, saa dambu idhaafaya. La kala dheeray orodna maaha, belo ku ciyaadhay. Haddii Ilaahay magaca kula maago sida Shamuuri baa adiga oo afkaaga aan laga hayn waxaan ka ahayn insha Allah, maasha Allah, baa hal mar aa qarxaysa. Haddii Ilaahay xoolo kula maagana, sidiisa baa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed intuu kuu sakhiro baa waxna TikTok live ay saa kugu soo hobinayaan, waxna Taaj, xawaaladaha, EVC, Zaad, Dahabshiil, meel kasta si istaag lagu leeyahay. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed waxay soo weydiiyeen: "Shiino Culayow, sidee caan caan lagu noqon karaa?"
Ninkani muddo kooban, weliba fadhigii labaad ee maxkamadda Luul Cabdicasiis ayuu soo caanbaxay. Waa maalinta Isniinta hadeertaan la taagan yahay. Muuqaalkan aan soo gudbinayo caawa waa habeen Axad soo galayso. Maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma laha, wax badan saas uma dhexeeyaan. Weli TikTok hore kumuusan furan. Isniin iyo Talaadi iyo Arbaca waa layska joogay, Jimca TikTok la furtay. 4 days hadda la tumayaabo, waa 3 days iska dhexataa. Muuqaaladiisa gaalkii ama shirkadiiaba ka yaabtayba. Waxa ay leedahay: "Ninkan Shamuuri lagu magacaabo halkuu ka yimid? Maxaa viewskan hal mar maba arkaynaba? Views maraya 100,000, 800,000 maraya maba arkay, 1 milyan ya 1 milyan waa lasoo gelinaya." Fiiriya, muuqaal waxaa lasoo gelinaya: "Salaadan aadayaa, salaad cishaan la joogaahe, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aan soo wada dukan." 2 million point 3 aad daawanayso. Ninkii Shiine Culey ahaa marka hawadu gala, hawada waxa uu taagan yahay ninkan Shamuuri la dhahay, bal ha nagala qabto. Waxa uu leeyahay: "890,000 aan haystaa, inta aan haysto haafkeed buu haystaaba, 400,000. War iga soo gaaray, iisoo gurmada," uu taagan yahay. Ilaa haddii bal ila dhegeysta ninkii lagu magacaabaya Shiine Culey hadalka uu wato.
Waa fudud aan u hayo ma hayin tusaale aan meel dhow uga soo qabta haba sheegin, laakiin maanta haddii Shamuuri shalay ahaa, markhaatiga nool wuxuu inoo noqday tusaalaha nool ee sida qof ku noqon karo caan caan dhalay.
Shiine Culay oo markii ugu horreysay muddo dheer ka bacdi maqaaxidiisa soo fadhiya oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, barteeda Facebook inaad follow soo tiraahdo, wixii aragtidaada ana qaybta commentiga aad ku soo cabirto. Horta dee caanimada waa garanaysaa, 9 sano halkaas soo fadhiyey, anugu waa u soo xabadantay. Dad baa ama iga horreeyey ama sagaalkaa baraha bulshada ku jiray ama inaan ka yarayn halkaas soo taagnaa oo xataa weli aan qarxin. Ninkii Shamuuri ahaa oo maalintii dhowto maxkamadda tegey si uu eedaysanihii ugu marag furo, ninkii nin iska muqaansanaa dadku arkayeen, maasha Allah, insha Allah, qaadiga su-aalihiisa xataa si fiican uguma jawaabeyn.
Ninkan su-aalihiisa su-aalo aada u dheer bay ahayn. Maasha Allah, insha Allah, magaca aniga igu dayda marka maasha Allah, insha Allah. Horta magac yar maaha, waa wax Ilaahay agtiisa aada ugu weyn. Maasha Allah haddaad dhahdo, insha Allah beri ayaan sameynayaa, insha Allah u dhigantaa. Ninkan waxaa lahay su-aalaa lagu weydiinayaa, insha Allah, magacaaga, maasha Allah, sida ay u tahay ugu jawaab, maasha Allah. Waxaan rabnaa in aad u sheegto su-aasha barta ay taagan tahay ama si xaq ah aad u sheegto. Insha Allah waa saxan yahay. Hadeertaan la taagan yahay, insha Allah waan sheegi inta aan halkan waa ku dhiman karaa camal. Ninkan aad ayuu challenge-giisa aad dunida ayuu qabsadayba. Dadkii caanka ahaa iyaga naftirkooda waxay bay taagan yihiinba, Shamuuri oon ku baryanaahe, ilaa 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 saan baa nagu dhaaftay, inaga qalayba.
Shamuuri, maasha Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ahaa markhaatiga keliya ee la soo xaadiriyey maxkamadda gobolka Banaadir ee wixii uu maqlay iyo wixii uu arkay iyo wixii uu ogaa ka run sheegay. Markhaatiyaasha kale meesha la geeyey waa la tuhmi karaa, waa laga shakin karaa, laakiin Shamuuri la wallah, la wallah. Maxaana la yidhi annaga? Antum shuhadaa fi lard. War idinka ayaa arlada markhaati aniga igaga ah, idinkaa isku filan, idinkaa isku markhaati furi doona, idinkaa is sheegi doona maalinta qiyaamaha la tago. Annagu maanta maxaan marka shahiidkana markhaati maxaynu kana? Garab istaagga Soomaaliya u fidisay 48 saacadood nus milyuun buu ku jaray, nus milyuun buu ku jaray. Waxayna taa caddaynaysaa inaan anagu markhaati ka ahayn inuu yahay nin wanaagsan. Wixii uu sheegay, wixii uu maqlay, wixii uu arkay, intaba suu Ilaahay ku ogaa inuu markhaati inuu maxkamadda ka sheegay.
Ninkan hadda waxaa la caddaynayaaba hadeertaan la taagan yahay ee Ramadaanka nagu soo beegan yahay, inta aan la gaarinba ninkani in uu social media 1 milyan followers ka xiro. Shirkadda ayaa yaabtay, waxa ay tiri ninkan hadduu 1 milyan followers gaaro oo sidaan degdeg ah ku gaaro challenge-gan uu sameeyey, ama maaragtay midaan mid la furi kara ma ahay, hadduu ku gaaro annagaaba mujita kii u bixinaynaba, annagaa xaflad iyo waxyaabo badan u samaynayna. Ilaa iyo hadeertaa marka dadki yaaba dad celihayaba, marka cid kastu waa ay maseersan tahay, waxay leedahay iga soo gaaray Shamuuri. Hal fursad waa fiiriya, fursadan fiiri. Waxa uu taagan yahayba ha masaajidka aadina waa cishadaad, cishaa la jawaab, waa soo tukanayna. 2 million 3 barila daabta.
Asalaamu calaykum. Salaada la gaaray, waa soo tukanayna, waa soo laabanayna hadduu Ilaahay yidhaah. Nin walba cishadaas ka soo bixiyo.
Nin walba cishaha iska soo bixiyo, salaada waa muhiim. Waa muuqaalkan waxa uu soconayaa 3 minute, 3 minute wax ka yaroo soconaya, 3 minute wax ka yaroo soconaya.
Asxaabay, wadnaha farta ku hayaa. Ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafaya. Waa arrin mucjisada arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye nambar la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka horgaadho ee waxa weeye caawiya.
Waxay taagan yihiin bal i caawiya ninkan wax yar toddobada xataa ha igu dhaafo bay leeyihiinba. Dadkii aad bay u xanaaq, dadki aad bay u maaragtay u qalqalihayaan yaa.
Mure islaamaka Shumure. Shumure lahaa lama inta ii dhaafoosa. Shumure aniga lugaa laga haya. Aniga lug baa laga haya. Wasiirka iga aamus. Iga aamus wasiirka. Shumure islaamaka lahaa lama. Waraa fiiri lugaa laga haya halaasa uu gaado saamiya. Maxaa waaye tarinka horaarka badan aa saaran tahay biyo.
Shamuure dadka xataa muxuu ku gaadan idiin sheegaa. Dadka waxa uu aad ugu dhaafay qof xanuunsan, qof hurdaayo iyo orod ku dhaafay. Aniga anuu hurdaayo buu ordi ku dhaafay. Ma uu isdhihin boqo Shamuuriga kusoo qabanaya ku dhaafayo, anuu hurdaayo u dhaafay. Midaas waa aniga mar horaan maaragtay cimaamadiisa halkaas dhigayba. Dadkan marka dhahayo yaa Shamuuri haa, fiiri bal ila daabo. Dadkii caawa caalamkii laga isticmaalayaa fiidiyadiisa caalamkii. Fiiri fiidiyogan bal ila daabo.
Hello, I'm Harry.
I'm 23. When I first saw you, I said mashallah. And ever since, I've been saying inshallah.
Maasha Allah, insha Allah waxa ay qabsatay caalamka oo dhan. Warwaayahay, dadkan aad iyo aad ayay iga qoslisiiyeen. Shamuuri waxaan dhihi lahaa caan caan dhalay, horay u soco, marna gadaal ha soo fiirin. Never give up. Horay, marna gadaalba ha soo fiirin, weligaa hortaada fiirin. Never give up. Aad iyo aad ba dhammaantiin soo dhawaada. Haddii channelka cusub tahay, muuqaalka like garay, share garay. Team Shamuuri waxaan idin dhihi lahaa qaybta hoose ee commentiga adinkaan hee idin daynayba. Commentiga maxaa kusoo qoraysiin? Maasha Allah, insha Allah. Waan idin salaamay dhammaantiin.